Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano history taking, ama sida qofka xanuunsan qofka clinicianka u yimaada ee warbixinta loogu qaado, taasoo qofka ku saacidaysa in oo diagnosis oo saxa uu sameeyo. So marka cashirkan waa dhowr cashir oo dad ardayda ku xiran channelkan ay soo weydiiyeen, oo aad iyo aad muhiim u ah isleeyahay, oo u baahan in oo muxuu ahaa qofka oo medical student oo bilow ah aad iyo aad muhiim ugu yahay in oo solid foundation uu lahaado siduu history u qaadi lahaa, kaasoo marka ah qaybta ugu muhiimsan ee qofka xanuunsan, sida oo waxa haaya ama waxa cudur oo dhibaato oo haysa oo muxuu ahaa diagnosis loogu sameyn lahaa. So markana cashirkan waxaan ku baranaynaa sida history loo qaado. Cashirka ku xiga waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano differential diagnosis, ama sida diagnosis loola imaado iyo waxyaalaha oo symptomska oo qofka uu kuu sheegay uu fit gareyn karo, uu noqon karo. So marka cashirkaas wuxuu noo noqon doonaa differential diagnosis iyo muxuu ahaa dhowr cashir kale oo arday kale isu weydiiyeen, ayagana muhiimad leh, oo haddii waqti aan helo insha Allah aan soo gelin doono isbuucyada soo socda, haddii Alla uu idmo. So marka Sir William Osler oo ah dhakhtarkan oo Canadian Britishka ah ayaa waxaa taariikh weyn ayaa wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa medical history, asagoo aad iyo aad ugu ololeyn jiray muhiimadda ay leedahay in qofka xanuunsan aad dhageysatid oo history uu kuu sheegayo ay ku tilmaamaysa meesha laga hayo iyo diagnosis a ugu sameyn lahayd. Tan waxay aad ugu muhiim tahay sanooyinkan dambe oo muxuu ahaa investigation oo qaali ah ay soo baxeen oo testiyaal badan ay soo baxeen, ayaa dadku waxay iloobaan in qofkii xanuunsanaa la dhageysto, oo isagoo laba kalmood markuu hadlaba loo sheego dhiig badan in loo diro ama muxuu ahaa investigation kale oo radiology loo diro, ayadoo qofkii aan si fiican loo dhageysanin meesha laga haayo. Haddaad dhageysan lahaydne, inuu diagnosiska qofkii ku siin lahaa uu kuu sheegayo sida loo haayo, meesha laga haayo, waqtiga ay u daran tahay, waxa zaa'idinaya xanuunkaas iyo waxa ka reebaya. So marka waa arrin aad iyo aad u muhiimsan qofka xanuunsan history oo dhammaystiran in laga qaado, adigoo dhagtaada u raaricinaya history, su-aalo oo macquul ahna weydiinaya. Macnaha haddii history taken uu yahay checklist oo su-aalo badan oo iska weydiinaysid, oo aadan isweydiinin su-aashaas aa weydiinaysid qiimaha ay leedahay. Su-aasha weydiinaysid ma diagnosiskaas aa ka shakisan tahay mu taageeraya su-aashaas, ama waxyaalo oo exclusion aa ku sameyn rabtid? For example, macnaa waxaa is leedahay waxaas qofkaas ma haya ama ma ahan, oo waxaa ku weydiin rabtid ee ma ahan inay iska noqoto su-aal aan iska weydiinaya darteed, inaysan noqon, ay ahaato su-aal xikmad iyo caqli ku dhisan oo kuu tilmaamaysa ama kuu faa'iideynaysa in diagnosis sax ah aa la timaatid. So marka su-aalaha muhiimadda ay tahay in la weydiiyo ayaa waxaa ah waxaa loo yaqaano open questions. Open question oo loo yaqaano qofka xanuunsan inaad weydiisid su-aal oo furan, taasoo ah: intee laga hayaa maanta? Macnaha haddii qofka uu kuu sheego muxuu ahaa qofka ku yimaada madax xanuun ayaa i haya, ha kusoo boodan intee waay madax xanuunka iyo midig miya, bidix miya. Waa inaad tirahdaa oo kaliya: "Wax iiga sheeg madax xanuunka, ii fasir, ii faahfaah." Macnaa "Tell me more." Haddaa saas tiraahdid, wax walba oo u baahan tahay waxaa laga yaabaa qofkii afkiisa inuu kugu sheego, adigoo oo aan sameynin wax bias ah. Bias oo laga wado inaan qofka meel u qaloocinin oo maskaxdiisa waxaan ku jirin oo ku abuurtid, si wax natural ah oo asaga qofkaas cilad uu qabo oo xanuunsan afkiisa ugu timaado. Taas marka waxay kugu saacidaysaa inaa heshid information oo valuable ah. Waxaa kaloo u baahan tahay in aa weydiisid close question. Qofkii open question ayaa weydiisay. Open questionkii markii aa weydiisay, wax badan ayuu kuu sheegay. So marka waxaa rabtaa in oo exclusion aa samaysid. Madaxa ay xanuunaya, marka uusan kuu sheegin meesha laga hayo, dhowr jeer ayaa open question weydiisay. Marka waa inaa weydiisaa close question, kaasoo ah: meesha laga haayo midig miya ama bidix miya? Isha agteeda miya? Ilin maa kaa socota? Macnaa waa su-aal specific ah. Close questionka marka waa su-aal loogu jawaabi karo haa ama maya, waa yes or no. Macnaa madax xanuunka ku haya Ilin maa kaa imaanaysa? Madax xanuunka ku haya qandho maa la socota? Madax xanuunka ku haya markii aad dhaqaajis madaxaaga muu ku dhibaya? Waa su-aal oo ha iyo maya loogu jawaabi karo. Close question marka wuxuu kugu saacidayaa in oo si specific ah oo exclusion ah u samaysid ama inclusion shay, macnaha oo symptomska in ay jirto oo qofkii uu qabo muxuu ahaa calaamadaas ama inuusan qabin. Marka open question, close question, open question, close question, mar walba waa inaa kusoo laabata open questioning. Macnaha haddii hal mar close questions aa weydiisay, ma aha in su-aalo badan oo yes no, yes no inaa weydiis qofkii. Madax ma laga haya? Bidix miya? Haa. Midig miya? Matag maa la socda? Qandha maa ku haysa? Macnaa waxaasoo close question oo isdaba socda looma baahna. Waa su-aal open inaa weydiisaa. Markii lagu sheego oo aa marka xaqiiqsata inay close question aa la daba raacdid, kadibna usoo laabatid open question oo kale inaa weydiisid oo kale. Tan kale ayaa muhiimaddu waxay tahay qofka xanuunsan oo ku yimaada inaa weydiisid "What's wrong with you?" Waa su-aal cajiib ah oo dadka qaar oo ay ka xanaaqaan. Maalin dhow ayaa qof wuxuu i weydiinayay, qof Gaaneys ah ayaa wuxuu i weydiinayay why dhakhaatiirta oo waddankan UK markaa u tagtid oo su-aasha ay ku weydiinayaan ay u tahay "Intee laga hayaa? Waxa ku hayo adiga maxay kula tahay?" Waa su-aal u eg marka in oo haddii aad dhakhtara u tagtay oo meel aad ka xanuunsan tahay oo dhakhtarkii uu ku weydiiyo "Intee u malaysaa in laga hayo?" waxaa u malaynaysaa dhakhtarka inuu kugu cayaarayo oo ay tahay su-aal oo maalaayacnii ah. Laakiin waa su-aal muhiim ah, sababtoo ah su-aashaas waxay kuu sheegaysaa qofka ku imaanaya oo xanuunsan ma kuu sheegayo macnaa waxa shakiga qalbigiisa ku jira. Haddii qofka oo asagu aaminsan yahay in maskaxda oo cancer ugu jiro, oo adigana aad fiirisay macnaha oo historygiisa iyo waxay dhan aad dhegeysatay, oo xataa macnaa investigation qofkii lagu sameeyey, oo aa ogtahay qofkan meel laga haayo oo cancer madaxa kaga jira inuusan jirin, oo waxa haya uu yahay tension type headache, macnaa headache madax xanuunka caadiga ah, ama madax xanuun oo goonjab ah, ama madax xanuun oo muxuu ahaa qofka daawo iska badiyey, oo daawooyinkan xanuun joojiska dadka iska badiya ayaa waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano rebound headache, kaasoo ah madax xanuun uu keenay qofka oo iska badiyey daawada madax xanuunka ah. Soo marka haddii qofka oo psychologically waxa asaga aaminsan yahay haddii aadan weydiinin, exploration aadan ku samaynin, macnaha weligaa meel ma gaaraysid. Haddii qofku aaminsan yahay in cancer madax laga hayo, ilaa qofkaas psychologically ugu dhaadhicisid waxa haya inuu yahay tension headache ama waxa haya inuu yahay daawo madax xanuun oo iska badiyey oo madax xanuunka u keenaya, macnaha ma daaweyn kartid. Marka si qofka ugu daaweysid waa inaa ogaataa belief wax qofkaas uu aaminsan yahay uu u maleeyo in oo ta aad target garaysaa. Qofka hadduu aaminsan yahay, for example, caloosha xanuunaysa, sida ujeedidna calooshaas xanuunaysa waa muxuu ahaa wax iska reflux symptoms, macnaha waxaa haya muxuu ahaa laabjeexi waxaas. Laakiin qofkii hadduu aaminsan yahay in oo calooshiisa bura ku taala u keenayso, ilaa arrintaas aa ka target garaysid oo psychologically qofkii aa ugu dhaadhicisid meesha laga hayo meeshaas inaysan ahayn, meel sare ma gaaraysid. Marka dhakhaatiirta sababtooda su-aasha u weydiiyaan oo ay u yiraahdaan "Meesha laga haya maxay tahay?" oo qofkii oo ku yimid oo xanuunsan loo weydiiyaya, waxay tahay in qofka dhakhtarka uu ogaado qofkan inuu la yimid fikrad oo as uu go-aansaday oo uu u maleeyay meeshaas in laga hayo, oo haddii hadhoodii wax walba u sheegtid oo saxda ahaa uusan kaa qaadanaynin. Marka waa su-aal oo exploration aad iyo aad muhiim u ah, si fikradda qofkaas uu haysto haddii qalad ay tahay oo maskaxdiisa aa u bedeli kartid in wax haaya uusan serious ahayn, ama haddii aa ugu shakisan tahay serious inay tahay, in qofkaas investigation loo diro oo maskaxdiisa lagu dejinayo in oo waxa oo halis ah uusan qabin. Marka waa su-aal oo aad iyo aad muhiim u ah oo faa'iidooyin badanna leh. So marka markii history taken la qaadayo, format ayaa jira oo waxyaalo muhiim ah qofka in la weydiiyo. Su-aalahaas marka oo qofka la weydiinayo ma ahan in oo checklist oo maskaxdaada aa ku samaysatid oo tan waa weydiiyey, haddana tanaa weydiinaya, haddana tanaa weydiinaya, haddana tanaa weydiinaya. Su-aalahan hadda oo meeshan aan ku taxi doono oo checklistiga ah ma ahan in oo saas qof loo weydiiye, waa in oo conversation ay ahaataa, laba qof oo sheekaysanaysa oo si caadi ah qofka saaxiibka markuu kula sheekaysanayo sheeka macnaha oo natural ah oo isdhegaysanaysiin, waxay qofkaas kuu sheegay uma ugu celinaysid. Si lamid ah qofka xanuunsan oo ku yimid, haddii dhowr arrin information uu kuu sheegay already, macnaa waqtigii uu albaabka soo galay uu fariistaybo oo dhowr symptom uu kuu sheegay oo si clearly ah, ma ahan haddana checklist aadna u weydiisid ee tii uu kuu sheegay haddii shaki uu kaaga jiro clarification u weydiisaa.
Muxuu ahaa iyo wixii kale oo dhimanaa oo kaliya inaa weydiisay. That's why marka difference u dhexeeya dhakhaatiirta experiencedka ah iyo dadka ardayda bilowga ah. Dhakhaatiirta experiencedka ah wax badan ay dhegeystaan, hal ama laba su-aal ka badan dadka ma weydiiyaan. Laakiin haddii qofka inexperienced uu yahay, su-aalo badan ayuu weydiinayaa oona malaayacni ah, asagoon qofkii dhegaysanaynin already symptomska loo sheegay oo waxyaalahaas oo dhan macnaha qofkii mar hore u tiriyeybo meeshii laga hayay iyo calaamadihii iyo wixii oo dhan u baahnaa. So marka maskaxda marka in meel gelisid su-aalahan ayaa muhiim ah, laakiin aadan u weydiinin si oo checklist ah oo qofka interview in laga qaadayo oo kale. Marka qaybta ugu muhiimsan qofka markuu ku yimaada waxa weydiinaysid waxay tahay waxa loo yaqaano presenting complaint. Presenting complaint oo ay tahay qofkaas waxa u yimid maalintaas: madaxa ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, lugta ay xanuunaysa. Kadib waa inaa la dawracdaa meeshaas laga haayo, macnaha history presenting complaint, macnaha presenting complaint ama chief complaint. Waxaa ku xiga history presenting complaint. Meeshaas ama waxa xanuunaya historygeed, waqti lagu soo booday, saacada ka hor miyaa, maalmo ka hor miyaa, intee waay xanuunka, meel kale buu ku faafan yahay, calaamada kale muula socdaa, inaa weydiisid. Sidoo kale waa inaa weydiisid qofkaas daawooyinka uu qaadanayo, waxyaala allergyga uu ku yahay, waxyaalaha hadduu qaadanayo waxyaala dhir ah, ama haddii uu isticmaalayo qofku waxyaala kale, haddii qof qaata xuna uu yahay, haddii qof maandooriya kale isticmaalaya hadduu yahay. Waxaas oo dhan qofka inaa weydiisaa. Qofku waa inaa weydiisaa qaabka oo socialkiisa ah, in dhibaato ay haysato oo muxuu ahaa employment oo muxuu ahaa shaqa la-aan qofka inay hayso, qofkii guri la-aan inay hayso, in qofkii family problem uu haysto. Macnaha waxyaalahaas oo dhan waxay kugu saacidaysaa in aad qofka ogaatid, fikrad aa ka heshid. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inaa weydiisid haddii oo macnaha jirada qofka ay tahay psychiatry, macnaha jira oo maskaxda ah oo qofka laga hayo, kaasoo noqon kara schizophrenia, depression, bipolar disorder. Su-aalo kale ayagana waxay leeyihiin oo mucayan ah. Sidoo kale pediatrics, gynecology, obstetrics, macnaha waa su-aalo specific ah, ayagana takhasusyaalkaas kale u baahan ee si mucayan ah dadka in loo weydiiyo. Qofka inuu sigaar cabo, haddii wadamadan oo haddaad joogtid oo muslimka wadamadood aan ahayn dadku waxay cabaan khamr, inaa weydiisid qofka waxa haya dhibaatada u keenaysa inuu yahay sigaar ama khamri uu cabay muhiim ayay tahay. Inaa weydiisid qofkan fikradda uu u maleeyo meesha laga hayo, waa su-aashii hadda aan sharxaynay. Qofka inaa weydiisid meesha laga hayo ama problema ku haya muxuu yahay, si aa u check garaysid qofkaas fikradiisa in fikrad qaldan ama fikrad saxsan inay tahay oo meesha laga hayo uu wacyi u leeyahay. Waxaa kaloo muhiima qofka inaa weydiisid past medical history. Past medical history waxaa waaye muxuu ahaa jirooyin kale qofka hore u qabay. Waa qofka inaa weydiisaa hypertension maa qabtaa, diabetes maa qabtaa, asthma maa qabtaa, wadna xanuun maa hore kuugu dhacay, rheumatoid arthritis maa qabtaa, jirooyin autoimmune maa qabtaa. Qofka inaa weydiisid. Qofka waa inaa weydiisid haddii mar hore oo maskaxda macnaa jira ay kaga dhacday, depression, schizophrenia, haddii qofkaas uu la yimid jiro oo maskaxda ah uu ka sheeganayo, waa mucayan. Haddii qofka qaliin hore uu galay, appendixka in laga gooyey, in oo qaliin oo bypass surgery lagu sameeyey, any qaliin qofkii inuu galay, macnaa past surgical history waa inaa weydiisaa. Qofka waa inaa weydiisaa familkiisa jirooyin oo ay qabaan haddii uu jiro, haddii qofkaas adeeradiisa, aabihiisa, hooyadiisa oo wadnaha loogu soo booday ayagoo dhalinyar, macnaa 40 sano, 50 sano jir hadday ku dhinteen, ama jirooyin badan oo autoimmune ah oo aabba ama hooyadii qabay, ama jirooyin oo congenital ah, macnaha isir ahaan la iskugu gudbiyo, in aa weydiisid in oo waxaas uu keeni karo isir ahaan. Waxaa sidoo kale muhiim ah marka intaas aa weydiisid qofki in si systematic ah aa su-aalo u weydiisid. Su-aasha ugu fudan aa weydiisid, aa weydiin kartid waxay tahay in qofkii aa weydiisid caafimaadkaaga guud ahaan siduu yahay, madax xanuun maku qabtaa, muxuu ahaa xabadka maku xanuunaa, qunfac ma isku aragtaa, ma isku aragtaa muxuu ahaa caajis, muxuu ahaa energy la-aan. Su-aalahaas marka waxay kugu saacidayaan in oo neurology oo exclusion aa ku samaysid, in cardiovascular exclusion aa ku samaysid, respiratory exclusion aa ku samaysid, gastrointestinal tract exclusion aa ku samaysid, genitourinary tract exclusion aa ku samaysid. Waxaasoo dhan marka waxay kugu saacidayaan markaa oo qofkii oo si saxa u weydiisid in oo muxuu ahaa diagnosis oo preliminary ah oo aad la imaan kartid.
Oo hadhow haddii investigation aad diraysidna, inuu yahay in hal shay ama laba shay oo shaki uu kugu jiro aad kala saartid. Qofkan COPD ma hayo ama asthma ayaa hayso, macnaha labo jiro oo isku dhow inay hayso. Cashirkaas marka oo noo noqon doona differential diagnosis oo cashirkan ku xiga aan ku baran doono. Marka waa in oo emphasis aan siinaa oo macnaha aan ku celcelinaa in su-aalahan meeshan aan ku taxnay inaadan u weydiinin si oo checklist ah, oo aadan u dhahin family historyga ka waran, social historygiis qofkii aa weydiisid, smoking aa weydiisid, oo mas dhegtaada aa furtid oo si fiican aa u dhageysatid waxay lagu sheegay, aadan qofkii ku celinin, inuusan qofka kuu malaynin inaadan dhegaysanaynin oo aad tahay qof mahsan oo su-aalo ama jawaab mar hore la siiyey lagu celcelinayo. Waa in marka oo tan muhiimka ah oodan maqlin keliya oo qofka aa weydiisaa. So marka example ahaan haddii aan bixino muxuu ah history oo qofkan aan ka qaadayno, waxaa waaye history of presenting complaint ama presenting complaint ayaa waxaa qofka haddaa si saxa u weydiisay, qof wax kusoo booday oo xanuun zaa'id ah oo madaxa oo dhan ku faafsan, oo macnaa xanuunkiisana uu daran yahay, oo labo iyo matag ula socdo. Macnaa description oo aad iyo aad muhiim u ah. Sadan isla markii wuxuu kuu sheegay macnaha history presenting complaint waxaas inuu yahay wax qofka kusoo booday. Character ayuu kuu sheegayaa oo xanuunkaas inuu yahay, meesha uu ku faafsan yahay, intensitygiis ama severitygiis uu kuu sheegayaa, iyo associated featureska oo uu leeyahay qofkaas xanuunka kusoo booday. Haddii marka oo si saxa u qaadid, isla markii diagnosis macnaha hal ama labo ayaa isla markii la imaan karta adoo informationkan oo keliya, haddii si saxa u weydiisay macnaha su-aalaha muhiimka ah oo qofkii aa weydiisay. Macnaha example ahaan oo history taking ayaan ku bixinaynaa meeshaas. Haddaa weydiisay macnaha qofkaas macnaha eyes ama ideas, concerns, expectation, ama qofka waxa u maleeya in laga hayo, haddii uu ku sheego uu kuleeyahay waxaanoo kale weligay ma arkin, waa madax xanuunkii igu darnaa, waa information aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu kaloo qofka kuu sheegay qof sigaar cabaya inuu yahay oo 10 sigaar maalintii cabaya, waa information aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu kuu sheegay diabetes iyo hypertension qofkaas inuu qabo, waa fariin aad iyo aad muxuu information aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu kuu sheegay in qoortiis ay xanuunaysa markii uu isku dayay madaxiisa hoosan uu qaloociyo. Wuxuu kuu sheegay macnaa papilledema, macnaa haddaa fiirisa examination oo ku samaysan arki kartid. Waxaasoo dhan marka waxay kuu sheegayaan in qofkan uu la socdo madax xanuun oo aad iyo aad u halis ah, oo dhiig madaxa uu furmay ay dhici karto, ama subarachnoid hemorrhage in qofkan uu ku dhacay ayaa meeshaas aan ku arki karnaa. Marka adigoo marka waxaan marka meeshan emphasis ku saaraynaa historyga aa qaaday wuxuu kugu saacidi karaa inaad diagnosis la imaatid ama inay tahay history oo useless ah, sababtoo ah haddaadan weydiinin xanuunkaas qofka kusoo booday in uu yahay xanuun oo waqtigaas kusoo booday ama xanuun oo 20 maalin ama 30 maalin hayay, ama inuu yahay madax xanuun oo dhanka uu ku faafsan yahay, adoon weydiinin waxa la socda madax xanuunka, matag ilaa labo, in oo muxuu ahaa waxa uu u maleeyo sida ay tahay, in haddaadan weydiinin historygiisa, macnaa dadka sigaarka caba oo qaba cardiovascular risk factors oo sida diabetes iyo hypertension, oo haddii examination lagu sameeyana ay la socdaan muxuu ahaa signskan, waxay ku sheegayaan subarachnoid hemorrhage. So marka history marka muhiimadaas ayuu leeyahay oo kugu saacidayo diagnosis. Example kale haddii hadda aan fiirino, chief complaint and presenting complaint waa qof dumar ah oo 10 sano oo xanuun oo madaxa uu qabanayo, marna macnaha ay ficnaanayso, marna oo xanuun uu qabanayo, sida oo elastic oo kale ah, oo madaga geesaha oo madaxa dhan saas ugu faafsan, madax xanuun uusan ahayn oo la seexanayso, oo sometimes muxuu ahaa ay hooshid la qabsan karto. Kaas marka wuxuu cagsi leeyahay kii hadda aan soo sheegnay oo ahaa madax xanuun oo the worst headache ever, xanuunka ugu daran oo weligiis qofkaas uu arkay. Qofkan laakiin wuxuu ku sheegayaa inkastoo madaxa uu xanuunayo, howshiisa inuu qabsan karo oo shaqo u aadi karo, howl maalmeedkiisa uu qabsan karo. That's why marka waa muhiim oo aad ku garan karta inuusan ahayn madax xanuun oo halis ah, calaamad kale uusan la soconin oo labada gees ah, oona aan ahayn madax xanuun oo madaxa uu garaacmayo. Waa information aad iyo aad muhiim u ah oo kuu sheegayo waxa uu yahay madax xanuunkan. Wuxuu kaloo ku sheegay ama ku sheegtay qofkaas dumarka ah wax allergic ay ku tahay inuusan jirin, in oo bil kasto afar muxuu ahaa box oo paracetamol ay cabto ayay kuu sheegtay. Haddaa weydiisay macnaa ideas, concern ama expectation, waxa ay u malaysa in laga haayo, waxay kuu sheegtay inay murugsan tahay oo u malayso waxyaalaha halis ah inay hayso. Waxay kuu sheegtay inay qabato shaqo oo stressful ah Oo xataa aysan helayn waqti ay wax ku cunto. Waxay ku haddaa examination ku samaysid, waxaa arkaysaa in oo lalaba ay la soconin, inuusan matag la soconin, in oo meningism sign uusan la soconin, oo qoorta aysan xanuunaynin, indhaheeda macnaha photophobia oo iftiinka u dhibaayo uusan la soconin, wax calaamado oo migraine ama migraine, macnaha goonjab wax muujinaya uusan la soconin. Isla markii marka historygan wuxuu ku sheegayaa qofkan, qofta dumarka ah, in uusan haynin headache oo halis ah oo nafteeda halis gelin kara, oo uu yahay tension type headache, oo ah madax xanuunka oo ugu badan oo dadka qabta oo iska caadiga ah oo daawooyinka dadka loo qabto, oo waxyaalaha keeni karana ay tahay daawooyinka badan oo muxuu ahaa madax xanuunka analgesic ah oo isticmaalayso. So marka exampledan marka waxayna tusayaan muhiimadda ay leedahay haddii history aad qaadid oo qiimo leh, kaasoo ah su'aalo oo xikmad leh haddaa qofkii weydiisay oo ku kala bixinaya madax xanuunka. Madax xanuunkan macna waa example yar any macnaha oo qofka xanuun oo kusoo booda, caloosha ahaato ama lugta ahaato ama gacanta ahaato, ayuu ku kala sheegaya oo aad ku kala saari kartid waxa qofkaas kusoo booday inuu yahay wax halis ay in kale iyo waxa uu yahay, oo haddii macnaha oo su-aalihiisa saxa u weydiisid. Marka qaybtaas marka cashirka waxay noo ahayd qaybta aan ku dulmarayno sida history taking loo qaaday iyo muhiimadiisa. Hadda waxaan u gudbaynaa marka qaabka oo history of presenting complaint ama chief complaint oo exploration loogu sameynayo. Waxaa la isticmaalaa marka mnemonic ama xaraf lasoo gaabiyey oo loo yaqaano Socrates. Socrates waa su-aalo oo maskaxdaada oo kugu saacidaya in su-aalahaas aa weydiisay oo muxuu ahaa qofka xanuunsan aa ka heli kartid haddii uusan kuu sheeginin waqti hore. Hadduu asaga volunteer ahaan kuugu sheego, ma u baahnid mar labaad inaa weydiisid. Marka SO macnaa Socrateska xaraf walba wuxuu u taagan yahay muxuu ahaa symptoms ama signs. S waxay u taagan tahay inaa weydiisid qofkaas site ama meesha oo laga haayo, meesha xanuunka ku hayo, macnaa meesha oo laga haayo madaxa oo kale hadday tahay, macnaha labada gees oo madaxa miya ama hal gees. Caloosh oo kale hadii loogu soo booday, caloosh abdomenka oo dhan wax ku faafsan miya ama waa hal meel mucayan ah? Labadaas su-aal waxay ku kala sheegayaan qofkaas waxa haayo in uu yahay sida ulcer oo kale ama qofkaas inuu yahay systemic oo abdomenka ah inuu ku jiran yahay. Macnaha su-aashaas oo inaa weydiisa qofka meesha laga haayo information badan ayay ku siinaysaa oo sometimes qofku iloobi karo. Onset, macnaa qofka marka xanuunkan uu kusoo boodayay wax deg deg ugu soo booday miyaa ama wax maalmo ama isbuucyaal uu la xanuunsanayay? Macnaa onset aan dhahnay acute, owda ayaa waxay u taagan tahay onset, markaasoo noqon kara marka acute wax qofka kusoo booday oo maalmo ama saacado gudihiisa ah, ama qofku wax 10 sano ama 5 sano uu qabay. Waqti uu soconayo haddii xanuun uu yahay, inta uu socdo wax isbedelaya miya? Sometimes qofka uu fiicnaanayo, sometimesna macnaha uu ku darsanayo. Waxay ku kala bixinayaan jirooyin kala badan oo ku kala sheegaya. Character, nooca oo xanuunka qofkaas haya nooca uu yahay, wax garaacmaya miya, xanuun oo qofka sida toorey in lagu gelinayo oo kale miya, xanuun oo qofka oo wax oo sida laabjeexa qofka uu gubanayo oo kale miya, xanuun oo qofka macnaha heaviness ama wax oo muxuu ahaa culeys weyn oo meesha dhexbartan oo xabadka ka saaran miya, oo kuu sheegaya inuu noqon karo angina. Marka nooca uu yahay xanuunka qofka kusoo booday asagana macnaa information muhiim ayuu kuu sheegaya. Radiation, xanuunka meel kale miyuu aadaya? Haddii qofka uu ku dhaho xanuun daran ayaa wuxuu iga hayaa meesha xabadka, meesha dhexda ah, xanuunkan wuxuu kusii faafaya gacanteyda ilaa afkeyga, waxay ku tilmaamaysaa qofkaas wadnaha in laga hayo oo si deg deg oo ugu ordo emergency department. Macnaa radiation aad waxay u taagan tahay radiation. Sidoo kale waxaa loo yaqaana A-tan waxay u taagan tahay associating features, waxyaalaha kale ee qofkaas laga hayo. Haddii qofkii oo madax xanuun uu ku sheego, nausea and vomiting maa la socda, macnaha lalabo iyo matag maa la socda? Haddii xanuun oo caloosha qofku ka cabanayo, maxaa diarrhea maa la socda ama muxuu ahaa shuban? Haddii qof macnaa madax xanuun uu sheeganayo, iftiinka iyo hadalka iyo qeylada muu dhibsanaya? Sidoo kale qofka isbedel maa ku yimid muxuu ahaa bowel habitkiisa, macnaa oo marna oo saxaro oo muxuu ahaa diarrhea uu ka imaanayo, marna caloosha istaagayso, haddii waxa uu ka cabanayo ay tahay muxuu ahaa caloosha. Qofkii haddii waxa uu ka cabanayo caloosha ay tahay, appetite muu lose gareeyey qofkii? Ma caatoobay qofkii oo macnaha xanuun oo xabadka ka sheeganayay? Dhidid badan maa ka socda?
Iyo murug oo anxiety tira badan, qofkii calooshiis macnaha maar dhimaysa oo socodka xataa u dhibaya. Marka calaamadahan associating featureska ah waxay aad iyo aad kugu saacidayaan in asagana oo diagnosiskii oo aad soo gaabisid oo meel mucayan ah uu ku tilmaamo. Sidoo kale T waxay u taagan tahay timing, macnaa waqtiga oo arrintan u imaanayo. Habeenkii ma uu badan yahay calaamad inaad isku aragtid ama subaxdii? Haddii qofku kuu sheego, muxuu ahaa, qandha oo habeenkii qabata ee muxuu ahaa qufac, in qofkii ugu shakin kartid in qofkii malignancy uu yahay ama tuberculosis, sababtoo ah waxyaalahaas u badan qofkii inuu u keeni karo infection oo tuberculosis oo kale. So marka timingku waa muhiim, waqti qofku uu qabanayo, habeenkii, subaxdii inuu yahay, in oo subaxdii uu fiican yahay, maalintii uu sii darsanayo, ama subaxdii waqti hore uu roon yahay, ama subaxdii waqti hore uu soo kaco, waqtiga ugu daran uu yahay xanuunka uu qabanayo. Asan informationkaas ayuu kuu sheegayaa. Sidoo kale E-da waxay u taagan tahay exacerbating and relieving factors. Qofkaas waxaas haya maxaa saacidaya, maxaa macnaa ku daraya, macnaa oo dhibaato oo kasii zaa'idinaya? Haddii xanuun oo kale uu yahay, xanuunkaas wax kaa yareynaya maa jira ama xanuunkaas wax kugu zaa'idinaya ayaa jira? Xanuunkaas tuu ku dhaho qofku waxa igu zaa'idinayo, haddii markii aan sujuudo oo kale xanuunka waa igu zaa'idaya, madax xanuunka waxaasoo kale, wuxuu ku sheegay sinusitis. Qof ee wuxuu ku sheegay madax xanuun oo subaxdii markuu soo kaco uusan isdhaqaajin karin oo movement u dhibsanayo, kaasoo marka wax halis ah ku tilmaamayo oo meeshaas inay tahay space occupying lesion oo kale oo mass macnaa oo qofka maskaxda kaga jira oo kale inuu noqon karo. Haddii qofka uu ku sheego waxa oo ku zaa'idinaya xanuunka, haddii laabjeex oo kale uu yahay, markii raashiin oo wax basbaas oo kale uu ku jiro ama wax tuun badan ay ku jirto, haddii qofka uu ku zaa'idinayo, haddii qofka xanuunka kusoo booday oo xabadka ah oo uu roonaanayo haddii horar u fariisto, waxyaalahaas un waxay ku tilmaamayaan in jiro ama nooca ay tahay, muxuu ahaa, calaamadaas oo kusoo booday. Sidoo kale S-ta waxay u taagan tahay, muxuu ahaa, severity, macnaa heerka uu taagan yahay xanuunkaas ahay. Qof hadduu ku yimaado oo aad dhahdeed xanuunka ku haya, haddii oo severity ahaan macnaa scale u sameyno 1 ilaa 10, oo 10 uu yahay xanuunka ugu daran ee ku qaban kara, halna uu yahay macnaa ama zero uu yahay xanuun oo aan ku haynin oo afiyowdahay, oo qofka uu ku dhaho xanuunka yahay maanta waa 10, macnaa 10 out of 10 ayaa i haya, waa marka in a serious u qaadata investigation oo ku samaysaa. S sidoo kale waxay u taagan tahay systemic. Qofkii in oo si systemic u weydiisid oo general oo caafimaadkiisa, waxyaala kale jirkiisa isku arkay, daaldaal iyo xanuun ama qaboobka inuu dhibsanayo, kuleelka inuu dhibsanayo, in jirkiisa burooyin ay kasoo baxeen, muxuu ah, wax inuu macnaa meel kasoo kuustay, waxaasoo dhan marka waxay kugu saacidaysaa haddii systemkan oo Socrateska ah si systemic ah u raacdid ama aad si fiican dhegtaada u furtid, aa u dhageysatid oo su-aashii oo close question aa weydiisid, si oo aa u kala baxsatid waxaas inuu yahay chronic ama acute inuu yahay, macnaa associating featureska aa weydiisid, wuxuu ku siinayaa information oo gold ah oo aad iyo aad marka adigana oo u muuqanaysid qof oo competent ah oo muxuu ahaa diagnosis saxa samayn kara. Xataa haddii diagnosis aadan sameynin, information oo aad iyo aad oo u fiican oo haddii qof kale oo clinician ah aa la kaashtid oo aa weydiisid opinion, uu kuu sheegi karo waxa differentialka ee uu noqon karo. So marka differentialka muxuu noqon karaa? Waa muhiim marka markii oo qof walba oo ku yimaado, gaar ahaan haddii qof oo xaalkiisa oo halis u yahay oo ku yimaado oo aad iyo aad u xanuunsan, inaa isweydiisid differentialka uu noqon karo. Asan waxaa la isticmaalaa mnemonic oo loo yaqaano Vindicate ama vitamin. Mnemonicyaal badan ayaa jira oo isticmaalaan oo kugu saacidinaya markii oo bilow aad tahay oo medical student ama junior doctor aad tahay oo aadan experience badan lahayn, inay kugu saacido in oo diagnosiskii isweydiin kartid qofkaas waxa haya wax uu noqon karo. Dadka experiencedka ama dhakhaatiirta oo sanooyin badan experience hayso, si automatic ama intuitive ayay macnaa waxaanoo dhan maskaxdood ugu jiraa. Laakiin waxay muhiim u tahay arrintan qofka bilowga ah oo marka hore macnaha ee wax baranaya. So marka qofkaas waxa kusoo booday haddii uu yahay macnaa wax sudden ah, macnaa wax oo saacado gudihiisa ama minutyaal gudihiisa kusoo booday qofka isku bedelay, waxay noqon kartaa haddii macnaa mnemonican oo Vindicate aan fiirino, vascular, macnaa waxyaalaha oo xididyo oo dhaawac gaaray, kaasoo noqon kara qofkii stroke inuu kasoo boodo, subarachnoid hemorrhage inuu yahay, macnaa abdominal aortic aneurysm inuu qarxay, macnaa xididkan weyn aortaha abdomen ku jira inuu qarxay, aortic dissection in aortihii macnaa dhiigiisa oo lumenkiisa uu ku furmay.
Sidoo kale wuxuu noqon karaa inflammation ama infection, wax qofkaas kusoo booday, kaasoo marka infection boqolaal macnaa jiroon ayuu noqon karaa: pneumonia, gastroenteritis, meningitis, muxuu ahaa endocarditis. Macnaha tirada ayuu ka badan yahay infectionyaasha qofkaas kusoo boodi kara. Marka waa wax maskaxda isweydiin kartid, wax qofkaas kusoo booday infection inuu noqon karo, in uu vascular uu noqon karo. Wuxuu kaloo noqon karaa macnaha neoplasm, macnaha cancer ama malignancy, bowel cancer, lung cancer, breast cancer. Haddii qofka macnaha waxaan uu yahay muddo bilooyin ah waxa haya oo calaamado badan oo anemia iyo waxaas ula socdo oo shaki u gelinaya waxa qofkan haya inuu yahay cancer. Sidoo kale inuu yahay degenerative, waxyaalo unugyadii oo ay dhimanayaan jirkii, kaasoo noqon kara marka oo badanaa cuduradan ku dhaca ee muxuu ahaa maskaxda, sida oo Parkinson's disease, Alzheimer's disease, multiple sclerosis, amyotrophic lateral sclerosis. Ama diida waxaa u isticmaali karta waxyaalo oo drugs ay keeneen. Daawooyin ayaa waxay keenaan sometimes side effect ama toxicity. Haddii qofka paracetamol badan uu cabo, haddii qofka daawo oo ramipril oo kale isticmaalayo oo u keento muxuu ahaa qunfac, haddii qofka oo isticmaalayo diuretic oo dizziness uu ka qaado ama electrolyte disturbance ee u keento, macnaha in qofkii uu dareemo ee dizziness iyo muruq xanuun iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ee I daana u taagnaan karto macnaa waxa loo yaqaano iatrogenic, qof waxyaalo banaanka ka yimid oo u keenay, macnaha haddii surgical stop oo kale qofkii lagu dhaafo, haddii surgery qofka uu galay macnaa waxa uu keeno, haddii qofka wax illicit ah uu isticmaalo, waxaas oo dhan waxay noqonayaan wax iatrogenic. Iatrogenic waxaa la lahaa dadka oo clinicianka ah waxyaalo qofkii aan haynin oo u keenay. Macnaha haddii qofka surgery uu galo oo surgerygaas complication uu ka qaado, waxaa loo yaqaana iatrogenic. Sidoo kale congenital ayuu noqon karaa. Macnaa congenital qofku waxaa waaye jiro uu ku dhashtay, sida Down syndrome oo kale. Down syndrome oo jiradan oo macnaa learning disability-ga ah qofku ku dhanka macnaa uu ku dhalan karo. Cleft palate, haddii qofka oo faruurta oo cleft uu ku dhashto. Spina bifida, haddii qofka spinal cordkiisa oo gadaal dhabarka uu gadaal ka furan yahay, wuxuu kaloo macnaa uu noqon karaa congenital. Sidoo kale wuxuu noqon karaa autoimmune. Autoimmune oo ah in immuneka jirkaaga uu kusoo weerarayo oo dhibaato uu ku gaarsiinayo, kaasoo marka oo noqon kara sida asthma oo kale, sida waxaan oo samboorka, hay feverka oo kale, rheumatoid arthritis, type 1 diabetes oo burburinaysa muxuu ahaa pancreas beta cells, lupus, macnaa systemic lupus erythematosus, oo asagana macnaa autoimmune ah, autoimmune macnaa hepatitis. Tirada ay ka badan yihiin jirooyinka oo immune systemka uu sabab u yahay. Sidoo kale waxyaalaha qofkaas ku dhaca wuxuu noqon kartaa trauma, haddii qof waayeel ah oo uu kufo, kaasoo noqon kara macnaa dhicitaan oo aad iyo aad oo u sahlan, oo qofkii oo kursigii uu ku istaagayay oo meel yar jug ay ka gaarto, waxaa laga yaabaa in femurkii uu qofkii uu ka jabo. Waxaa laga yaabaa in oo madax dhaawac uu ku gaaro oo muxuu ahaa subarachnoid aan dhahnay subdural hemorrhage ama muxuu ahaa epidural hemorrhage qofkii inuu ku dhaco oo waayeelka ah. Marka waa muhiim haddii qofka oo football oo kale macnaa dhaawac qof ay isku darsaan banooni asoo ordaayo oo kale oo dhaawac ay gaari karto. Accident oo wuxuu noqon karaa road traffic accident, shil gaari inuu qofka soo galo. Waxaana dhan marka waxyaalo oo maskaxdaada oo isweydiinaysid waxay tahay qofkaas sheekada uu kuu sheegayo muxuu noqon karaa, macnaa differential diagnosiska muxuu noqon karaa. Sidoo kale muxuu ahaa environment ama endocrine, macnaa waxaas qofku u imaado wuxuu noqon karaa wax endocrine uu keenayo. Haddii qofku waxa uu kuu sheegayo wuxuu yahay non specific, sababtoo ah jirooyinka oo endocrine system uu keeno waa macnaha qofka uu sheegana waxyaala aan specific ahayn. Caajis, qabow waa idhibaaya, kuleel ayaa idhibaaya, muxuu ahaa neeftuur, muxuu ahaa waxaasna marka waxay ku tilmaamayaan inuu noqon karo waxaan hypothyroidism, hyperthyroidism, type 2 diabetes. Haddii environmentiga uu yahay waxa keena, wuxuu noqon karaa macnaa qofkii meel uu ka shaqayn jiray oo kale, haddii qofka oo meel oo kaabada dhagaxa oo kale ama meel dhuxul oo lagu sameeyo ama qof oo meel foorna ka shaqeeya oo kale, in oo wax qofkaas u keena uu noqon karo environmentiga. So marka waxaan dhan marka waxay kaa saacidayaan in maskaxdaada oo differentialkaas aa ku haysid oo isweydiisid mar walbo: waxaan kan ma noqon karaa, kan ma noqon karaa, kan ma noqon karaa? Haddii qofka no uu ku dhaho, kaas ma ahan, ma ahan, ma ahan, waxay kugu saacidaysaa in oo aad soo yareyn kartid waxyaalahaas oo qofka oo meesha laga hayo.
So marka systemyaasha oo jirka sida cardiovascular system, respiratory system, gastrointestinal system, neurological system, genital urinary system waxay leeyihiin su'aalo mucayin ah, specific oo muhiim qofka inaa weydiisid. Haddii qofka macnaha waxa uu ka cabanaya ay tahay macnaha xabadka oo xanuunaya, inaa weydiisid qofka neeftuur oo u keenaya markii uu socdo oo kale inuu yahay macnaha dhibaatada, muxuu ahaa macnaha exertional dyspnea, in qofkii oo barkimyaal badan inay tahay inuu ku seexdo oo haddii kale neefta ay ku xirmayso, oo muxuu ahaa habeenkii macnaa qofka qaba heart failure ayaa waxaa dhib ku noqonaysa inuu seexdo habeenkii oo neeftuur lasoo kaxayo oo u baahnaanayo saddex, afar ama lix barkin xataa qofkii dhabarka gadaal inuu iska soo geliyo. Haddii qofka uu yahay macnaa lugta ay xanuunaysa markii uu socdo, dadka qaar xididyada lugta ayaa waxaa kaga buuxsama muxuu ahaa clot, taasoo u keenaysa marka ina dhiiggii soo aadayo lugta uu ku filnaan waayo oo markii ay socdaan xanuun uu ku imaan karo, kaasoo marka qofka loogu shakinayo sciatica oo ah nerve macnaa pain, iyo qofkii inuu yahay intermittent claudication waxa loo yaqaano oo uu keeno muxuu ahaa clotting iyo macnaa vascular origin waaye, oo qofka dhib ay ku noqonaysa inuu socdo oo dhiiggii ischemia meeshii uu ku dhacayo. Sidoo kale edema, qofkii inuu barar jirkiisa uu ku jiro. Palpitation, qofkii inuu garaaca wadnihiisa oo uu dareemayo oo wadnihiisa dhig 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 lahayo. Qufac oo uu ka imaanayo macnaha oo muxuu ahaa wax frothy ah ama pink ah, macnaa markii oo xab uu kasoo baxo dhiig uu la socdo. Su-aalahaas marka waxay muhiim u yihiin cardiovascular systemka haddii aad ka shakaysan tahay inaad weydiisid. Respiratory system waxaa muhiim ah inaad weydiisid qunfac, macnaha haddii qofka qunfac uu ka sheeganayo, kaasoo noqon kara macnaa productive cough ama dry cough, kaasoo lagood macnaa qofka inuu xab kasoo baxayo, inuusan wax kasoo baxaynin. Wheeze, qofkii inuu leeyahay macnaa oo xiiq uu qofkii leeyahay, in oo qofkii uu dhiig uma tagaayo uu kasoo baxayo, in qofkii xabka kasoo baxayo color uu leeyahay iyo urkiisa gaduud inuu yahay, in oo cagaar uu yahay, inuu yellow yahay, in qofkii oo dyspnea uu dareemayo oo neeftuur uu dareemayo. Sidoo kale qofka waxa uu ka cabanaya haddii uu yahay gastrointestinal system, waxaa muhiim ah inaa weydiisid mnemonican loo yaqaano ALARMS, kaasoo ah waxa qofkaas uu ka sheeganayo wax halis inuu yahay. Sidoo kale macnaa alarmkan wuxuu u tagay age qofka ka weyn ee 55 sano oo kale waaye oo u badan macnaa haddii qof 55 sano ka weyn oo calaamado cusub oo isku arko noqon kara wax halis oo serious ah sida bowel cancer oo kale noqon kara. Haddii qofku uu caatoobo, macnaa loss of weight, haddii qofku uu caatoobo isagana wax halis ayuu tilmaami karaa ama wax oo benign ah. Waxaana dhan marka lagu sheegayo oo lagu leeyahay wax halis ayuu noqon karaa, dhif iyo naadir waaye in uu wax halis u noqdo, laakiin waxay tahay in exclusion aad ku samaysid. Mostly waxaa waaye wax iska benign ah oo dhibaata aan lahayn, laakiin halka qof ama labada qof oo halista qaba inaadan miss gareynin ay muhiim ku tahay inaad mnemonicyaalkan xasuusnaatid. So marka age ayaan dhahnay, L waxay u taagan tahay marka loss of weight, qofka inuu caatoobay. A-dan waxay u taagan tahay macnaa anorexia ama appetite qofkii inuu lose gareeyey. R-tan waxay u taagan tahay recurrent vomiting, qofkii haddii oo matag oo kusoo laalaabanaya ama shuban oo kusoo laalaabanaya, iyo nausea haddii qofka uu leeyahay. Haddii qofka uu yahay melena, macnaha saxaro oo madow ah, taasoo tilmaamaysa dhiig inuu ku dhex qasan yahay, taasoo tilmaamaysa marka cancer noqon kara, dhiig oo ka imaaday upper GI tract haddii uu yahay oo ku qasma saxradii oo isku bedelaya madow, macnaa melena ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale hematemesis, haddii qofkii uu soo matagayo dhiig. Sidoo kale swallowing, haddii qofka dhib ay ku noqotay inuu wax liqo, taasoo ku tilmaamaysa marka esophaguska dhibaata inay ka jiri karto, kaasoo noqon kara marka mass inuu esophaguska ku jiro ama functional disorder inuu yahay. Xanuun haddii qofkii uu qabo, qofkii inaa weydiisa saxaradiisa consistencygeeda, macnaa wax oo biyo oo kale miya, wax adag miya, muxuu ahaa colorkeed see waaye, dhiig oo fresh ah maa la socda ama dhiig oo madow ah, macnaha oo mugdi ayaa la socda. Waxaa marka oo aad iyo aad muhiim u ah Bristol chart stool. Haddii Google aad ku qortid Bristol chart stool, wuxuu ku tilmaamayaa consistencyyaal badan oo saxarada qofka marka haddii nooca ay tahay oo ku tilmaamaysa marka haddii qofka aad tustid sawirkaas oo kuu tilmaami karo. Sidoo kale tenesmus, haddii qofka u malaynayo inay saxaro hayso aana kasoo baxaynin oo eber ah. Haddii qofkii uu jaala noqday oo cagaarshow indhihiisa iyo jirkiisa, inuu qofka dhiigka soo matagayo. Su-aalahaas marka waxay muhiim u yihiin gastrointestinal systemka inaad weydiisid haddii qofka cabashadiisa ay tahay GI systemka. Haddii qofka waxa uu ka cabanaya ay tahay neurological, in aad weydiisid qofkii aragiisa, maqalkiisa, taste, smell inuu isbedel inaad weydiisid, macnaa urinta, Dhegihiisa inaa weydiisid, madax xanuun qofka inaa weydiisid, haddii qofka aan dhahanay sidoo kale inaa weydiisid muxuu ahaa madax xanuun, qofka haddii uu dhacayo, uu suuxayo, inuu isku arkay seizure, macnaa qofkii qalal oo kale haddii lagu arko, haddii qofkii tingling isku arko, macnaha muxuu ah kabaabsasha, macnaha inay kabaabsasho jir oo gacantiisa, lugihiisa, weakness, qofkii inuu isku arko weakness oo ah in gacantiisa oo ay tabar beesho, lugtiisa tabar inay tabar beesho, qofkii inuu dhadhacayo, farihiisa inaysan awood lahayn, in qofkii hadalkiisa uu isbedelo, in oo qofkii oo activities of daily living, macnaa ADL waxaa loo yaqaana activities of daily living, in qofkii loogu shakisan yahay jira oo degenerative ah, in qofkii oo wax walba uu iloobayo, oo qofkii trembling uu sameynayo, in qofkii socodkiisa uu isbedelay, macnaha sida Parkinson disease, Alzheimer disease, ay macnaha waxyaalahaas muhiim u yihiin. Haddii qofka ugu shakaysan tahay macnaha endocrine, waxaa muhiima kuleel qof inuu macnaa qaboob inuu dhibsanayo, qofka inuu kuleel dhibsanayo, haddii qofka xanaaqiisa u dhow yahay, haddii qofka depressed uu yahay, macnaha diarrhea, haddii qofka macnaha shuban badan uu ka socdo, haddii oo caloosha istaagtay, haddii qofkii dumarka ah ee caado oo macnaa badan oo xoog badan ay ka socoto, haddii qofka jirkiisa macnaa oo tremor ama gariir iska dareemayo, haddii qofku catoobo. Sidoo kale musculoskeletal systemkaasna waxaa muhiim ah inaad qofku weydiisato xanuun haddii qofku uu haayo, haddii qofka stiffness uu noqonayo, macnaa wax oo adag oo gacmihiisa, lugihiisa uusan dhaqaajin karin, haddii xanuunka habeenkii uu daran yahay, haddii subaxdii uu daran yahay, haddii qofku isku arkay ee rash, macnaa waxa jirkiisa kasoo baxay, mouth ulcers, haddii oo afkiisa oo nabro iskaga arkay. Waxaasoo dhan marka systemyaalkaas waxay kugu saacidayaan marka inaa kala saartid haddii waxa oo musculoskeletal, macnaa jiro oo musculoskeletal inuu yahay iyo jiro oo endocrine inay tahay. Endocrineka oo badanaa u badan hypothyroidism, hyperthyroidism ama diabetes oo qofka ku ogaan karta, inkastoo oo diabetes signs meeshan aanan ku sheegin. Calaamadaha meeshaan ku qoran oo dhan waa hyperthyroidism iyo hypothyroidism. Sidoo kale qofku waxa uu ka cabanaya hadday tahay genitourinary system, macnaha xubnaha taranka ah, discharge, haddii qofka oo penile discharge oo qofka xubin taranka ah oo rag ama dumar ha ahaado, haddii wax uu kasoo baxayo, waxa uu yahay noociis hadduu yahay, haddii xanuun uu dareemayo, haddii qof dumar ay tahay menses, macnaha caadada haddii wareer uu yahay. Waxaa muhiim ah qofka in la weydiiyo menarche iyo muxuu ahaa macnaha qofka waqtiga caadada oo ay bilaabatay waqti hore hadduu ahaa, haddii late oo menarche uu ahaa, haddii oo muxuu ahaa macnaa menopause aan dhahanay, macnaa menarche iyo menopause. Waxaa kaloo muhiim ah haddii heavy uu yahay. Waxaa muhiim ah inaad qofka weydiisid frequencygiisa, regularitygiisa, xanuun haddii ula socdo, haddii xanuunku u imaanayo waqtiga maalmaha caadada imaanayso, sida uu daran yahay xanuunkaas. Haddii waxa oo qofku ka cabanaya haddii uu yahay kaadida oo kale, qof dadka waayeelka ah badanaa oo ragga ah ayaa u badan, ama qof dumarka ah ilmo badan dhashay, in incontinence oo kaadidii ay kasoo fakato, kaadidaasoo noqon karta marka urge incontinence, muxuu ahaa macnaha in qofkii oo zaaid macnaha kaadi u qabanayso, isla markiina aysan ka fakanayso isagoo musqusha tagin, ama inay buuxsamayso oo qofkii neerfayaashiisa aysan u shaqaynaynin, sida qofka markuu dhalinyar kale uusan u shaqaynaynin. Haddii qofka hesitancy isku arkaayo, dadka oo ragga ah oo prostate uu weynaa ee badanaa waxaa lagu arkaa inay musqusha tagaan oo kaadidan aysan kasoo baxaynin, in ay kaadiyaan haddana dribbling ay isku arkaan, dribbling oo ah hal hal dhibic oo maanta o dhan ka soconaysa oon istaagaynin. Waxaas oo dhan marka prostate ay kuu sheegaysaa in ay tahay dhibaatada. Urgency, macnaa qofka inay kaadida ka fakanayso oo asaga musqusha la tagin, in qofkii habeenkii kaadi ula soo kacayo, nocturia. Marka waxaan waxay ku sheegayaan in meeshii ay ka jiri karto UTI, macnaa urinary tract infection, in oo meeshaas uu ku jiri karo STI, macnaha sexual transmitted disease, in oo meeshan uu ka jiri karo muxuu ahaa jirooyin oo ku saabsan muxuu ahaa macnaa gynecological inuu yahay jirooyinkii, in jiradii ay tahay prostate, macnaha prostate qofki inuu ka weynaaday, ama qofkii in oo prostate oo inflammation uu kaga dhacay, sida oo prostatism oo kale, ama infection uu kaga dhacay prostate. So marka su-aalahan marka su-aal oo systemic ah oo qofka u baahan yahay. Haddii marka qofka meel uu ka cabanayo oo GI, inaad su-aalahaas oo GI weydiisid oo muhiimka ah. Haddii qofka cardiovascular system uu ka cabanayo, su-aalaha cardiovascular inaad weydiisid. Haddii qofka uu ka cabanayo neuro, su-aalaha neuro inaad weydiisid. Haddii qofka oo genitourinary macnaa symptoms uu ka cabanayo inaad weydiisid. Wuxuu ku siinayaa marka su-aalahaas haddaa weydiisid in oo history oo qiimo leh aad qaadid Oo kugu saacidaysa haddii arday aad tahay in oo clever xataa u muuqatid oo qofka seniorka ahaa oo ku examine gareynayay oo ku garan karo inaad tahay qof weydiinaya su-aalo dhaxalgal ah oo xikmad ku salaysan. Marka cashirkaasaan ku bilaabnana, waxaan sheegnay muhiimadda inay tahay history taking. History taking macnaa qofka in oo xanuunsan oo la dhageysto. Sanooyinkan dambe in la dayacay oo dadka oo isla markii qofka xanuunsan asoon la dhageysanin oo dhiigyaal badan loo diro oo raajooyin badan iyo CT scan iyo macnaha waxyaala investigation lagula ordo, asagoo qofkii aan la dhageysanin oo aadan ogaanin qofka waxaas hay qof inuusan ahayn qof hypochondriac ah. Hypochondriac waxaa loo yaqaanaa dad badan waxaa jira fayow laakiin aaminsan inay jiran yihiin. Dadkaas oo kale waa dad u baahan in cognitive macnaa therapy loo sameeyo, macnaa qofka psychological in loo muxuu ahaa loo daaweeyo, u baahan in lagu qanciyo inuusan xanuunsanayn oo maskaxdiis qaabka u fikira la bedelo. Haddii aadan qaadinin history oo qofkii aadan weydiinin waxa haya waxa uu yahay oo fikradiisa oo investigation badan aa ku samaysid, never macnaha forever wax diagnosis aa ku samayn kartid ma jiro, maadaama oo history oo thorough ah iyo examination aadan samaynin oo aadan oqan. For example, haddii hadda oo qofka aadan la hadlin oo kale, qof xanuunsan ku yimaado oo 100 investigation aad dirtid, investigation yaalka ay kusoo laabtaan, waxaa laga yaaba waxyaalo badan oo abnormal inaad ku aragtid, laakiin qofkaas wax clinical problem uusan macnaa ka qabin waxyaalahaasoo abnormalka ah. Laakiin haddii qofkii aa weydiisay waxa laga haaya oo si thorough u weydiisay, diagnosiska 80% ayaa heli kartaa, sababtoo ah 80% oo diagnosis waxaa ku heli kartaa history iyo examination oo keliya, adoo macnaa hal dhiig aan qofka ka qaadin, adigoo aan x-ray qofkii u dirin, adigoo qofkaan u dirin CT MRI, adigoo qofkii aan ku sameynin CTPA, ayaa waxaa ku ogaan kartaa qofkaas meesha laga hayo. Investigationka aad dirsanaysa wuxuu ku noqonayaa investigation oo confirmation ah, macnaha waa ogtahay qofkaan meesha laga hayo, laakiin waxaa rabtaa in oo aad sii xaqiiqsatid macnaha probabilityga oo qofkaas meesha in laga hayo. Haddii ku ahaa muxuu ahaa 70%, in aa heshid macnaha 80% oo kale certainty in oo diagnosiska aa heshid. So marka isku day mar walbo oo qofka xanuunsan in oo si systematic ah cashirkaas saan kusoo baranay oo history taking, su-aalihii ama checklistigii iyo Socrateska iyo differential diagnosis oo Vindicate-ka ah iyo cashirkan ku xiga oo differential diagnosis loo sameey aan ku baran doono, in oo ay ku noqoto macnaha second nature, wax oo practice badan qofka aad ku samaysid oo easy ku noqonaya in oo diagnosis aad samaysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.